Waalidka carruurtan dhalay, saddexda carruur ah, wax cadaaladaaba yaraatee maysan samaynin. Waxayna ku gafeen Ilaahay xaqa uu siiyey oo waalidnimo ahaa. Waxay sameeyeen inay wiilkoodii waxbarasho geeyaan, nololta u sarraysa ku noolaysiiyaan, halka labadii gabdhood ee walaalihii la dhashayna midna shaqaalo guri looga dhigay oo la yidhi alaabta iyo cuntada u dhaq, midna la yidhi magaalada waxaad ka soo shaqaysaa lacagtii wax lagu bari lahaa. Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacayguna waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo qiso cusub oo xanuunkeeda wadata. Falaal, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar, waxba kaa dhimi maysa, ana dhiirigelinba ii tahay. Muuqaalka haddaa ka heshayna ii like garee, ii share garee. Weliba maanta waxaa idinku codsan lahaa inaad share garaysaan, because waa family kasta oo Soomaaliyeed oo awlaad dhalay, awlaadaasna waxay u tahay badbaado, waalidkana waxay u tahay badbaado. Markaas ayaa muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo. Xataa adigu haddaad waqti haynin oonad dhagaysan karin oo time kugu yaryahay, qof kale u share garee, because in xasanaadkii wanaagga la faafiyo oo bulshada dhexdeeda wanaagga isfarto dhiirigelin bay inoo tahay. Qisadu saanay ku bilaabmaysaa. Waxay dhaleen laba gabdhood iyo wiil, taasoo wiilkii ay geeyeen waxbarasho, gabdhihiina ay shaqaalayaal ka dhigeen. Faamilkaasi markii ay carruurtii koriyeen oy soo gaadheen xilligii waxbarashada iskuulka, wiilkii waxaa la geeyey madarasad, iskuul iyo wax kastoo waxbarasho ah, halka gabadhii walaashiisa ahayd, maxaan ku dhahday, loo diray dharkiisii iyo cuntadiisii iyo daryeelkiisii, iskuulgeyntiisii iyo kasoo celintiisa inay, maxaan ku dhahdaa, iyadu qaabilsan tahay, halka midii labaadna magaalo magaalada ku dhow la geeyey, islaan habaryarteeda ku nool loo geeyey, lagu yidhi sidaad rabto ugu shaqayso oo shaqaday doontaha kuu qabato, balse annagu waxaan ka rabnaa lacag $30 ilaa $20 ah oo wiilkaa dharkiisa iyo ugu gadna bugaagtiisa baan u baahannahay. Taasoo labadii waalid oo wax dhalay muhiimadiiba iskugu geeyeen daryeelka halkii wiil, halka labadii gabdhoodna xuquuqdoodii hay ilaaween. Waana wax aada iyo aada u xun. Ilaahay ilmo uu kugu arsaaqay oo maanta uu ku siiyey inaad qaarna yasto, qaarna, maxaan ku dhahday, darajo siiso, waa wax aad iyo aada u xun. Kabacdi muddo markay sidii ahayd oo gabdhihiina shaqooyinkii loo diray hayeen, wiilkiina waxbarashadii waday, xilligii waxaa lasoo gaaray iskuulku dhammaanayay oo waxbarashadii iskuulku dhammaatay. Wiilkii waxbarashadii iskuulku markay dhammaatay, halkii la rabay in jaamacad la geeyo, wuxuu diiday wax waxbarasho aba gebi ahaan, kaasoo muqaadaraad bilaabay. Khamriga hadduu rabo cabo, hadduu rabo jaad cuno, hadduu rabo sigaar cabo, noocu doono sameeyo, balwad noocu doono sameeyo. Hadday iswaalaana labadii waalidbana qaraaca oon waxbaba u reebanin, aflagaadana warkeedaa. Gabadhi iyo labadii waalid ee guriga joogay buu isku diraa, gabigoodba u garaacaa. Markay muddo sidii ahayd, gabadhii magaalada joogto isaga mushaharkiisa shaqayn jirtay uu ku baranayo waxbarashada shaqayn jirtay, Ilaahay waxaa u sahlay nin diinle oo wanaagsan oo dhaqda, reerbayna yeelatay, nolosheedana hore u socotay. Isagii muddo markuu joogay wuxuu aaday meel baadiye ah, wuxuu la soo tegay gabadh reer baadiye ah, kaasoo reerkii shalayba uu isagu dulmiga ku hayay haddana uu kor keenay, cid ka hadlashaana ayna jirin. Gabadhii baa lagu daray, halkiibu problem ka qasi jiray. Kabacdi gabadhii laba caruura markay dhashay, waxaa la yidhi caruurtaada daryeelkooda de waa inaad mas-uul ka noqotaa. Inuu mas-uul iska noqdo dhaafe, macanaagtii iyo caruurtii iyo labadii waalidba waa isku garaacaa. Gabadhii yareedoo guriga joogtay eedna shaqaalaha guriga laga dhigay, waxaa jeclaaday systemkii ay u noolayd iyo waxtarkeedii iyo wanaageedii wiil inadeerkeed ah. Inadeerkeed baana guursaday, waxayna heshay nolol aad iyo aada u qurux badan. Sheeka waxay ku gabagabowday labadii caruuru ninku dhalay iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii inay biilaan oy noloshooda ka warqabaan labadii gabdhood oo shalay shaqaalaha laga dhigay oo la dulmay. Sababtana waxaa lahaa waalidkii dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qur-aankiisa ku sheegay, wuxuuhi qaarkood gabdhaan siinaa, qaarna waan iskugu darnaa, sidoo kalena qaar baan madhalays ka dhignaa. Waxaanad ogaatay haddii adduunka dhan oo isku kaa tagaan dadka ku jecel oo inay ku caawiyaan isugu tagaan, hanti waa kugu caawin karaan, awood kale way kugu caawin karaan, laakiin ilmo nool oo lixdiisi lixaad qaba Ilaahay unbaa kugu caawin karaa.
Maalinku Ilaahay ku siiyena waxay ahayd hadiyada Rabbi kugu deequ ku siiyey. Berika maalinna way dhimanoo Ilaahay waa kaa ceshani. Adigu mas-uuliyadooda waxaad haysaa intay adduunka kula saaran yihiin. Haddii aad waxbarto iyo haddii aad jeclaato iyo haddii aad wanaajisana, Ilaahay agtiisa unbaad ajar ka shaqaysatee, wax iyaga gaarood u kordhisay ma jirto. Waalidow, qof kastoo waalidana waxaa laga rabaa inuu awlaadda Ilaahay ku arsaaqa ilaaliyo. Haddii labadaa waalid awlaadda adeeci lahayn, si fiican ula dhaqmi lahayeenna, iyagana si fiican baa loola dhaqmi lahaa. Balse dulmiga shalay geysteen baa waxay noqotay kuway shalay liidayeenna inay iyagii hadda caawinayaan, kay shalay xidig u arkeen wax barayeenna inuu dilayo. Adduunyada dhan baaba sidaa iska ah. Waxaad khayr u aragtaa sometimes shar kugu noqon kara, balse awlaaddaa loo cadaalad falo, waalidow, oo qof kasta oo hooyo amba aabba, ha yaraada ha weynaado, awlaadaada wiil iyo gabadh waa inay sidaa kugu sinaadaan, aanad kala saarin, because labadaba Ilaah baa kugu arsaaqay.